Magaalada Gaaris waxaa aad lagu calaacalaya mukhadaraadkii. Mukhadaraadkii yaa meel kasta lagu gadahayaa. Dadka la rabo in lagu laayo ee lagu fasahaadiyane waa carruurteenni weeyaan, waa dhallinyaradeeni. Waalidiinu baraaruga, magaalada waa la soo galay, ka war culummada iyo dowladda oo iskaashanahayaan. Waxaa la rabaa in mukhadaraad qof gado iyo qof cunabo, labadaba weerar baa lagu qaaday rabaa. Ha laga warhayo mukhadaraadka, diintuu haleeni, akhlaaqdii wuu haleeni, nabadgelyadii wuu haleenahayaa, magaalada dhibaato weyn buu ku hayaa. Inii markaa laga howlgalo oo magaalada gacan bir lagu qabto ayaa la rabaa. Hadda magaalada ninka ka ee security chairman ka ee county muslimka waa nin muslim weeyaan, waa nin muslime. Maanta musaliciidka muslimiinta kula tukanahaya. Waad aragtaan maanta musaliciidayaasha muslimiinta o dhan kulli security baa la wala geeyey. Mukhadaraadka iyo jaafuga iyo khamrada iyo wasakda in lala dagaalamo go'aansaa ayaa la qaatay, annagoo iskaalmaysanayna annagii dowladda. Ilaahayna barakeeyo. Jazaakum Allahu khayr, taqabal Allahu mina wa minkum. Waxaa kaloo jirtaa maantoo kale dhalinyarada aad ay dhibaato sameeyaan. Baa dhow show waa la aadaa, waxaa la aadayay madhogo, waa la ciyaari, khamraa la cabi, qaad baa la cuni, gabdha qaaqaawan, balaaye. Arrintana hal doojiyo, arrintaa sharciyan xaaraan weeyaan. Acmaal saalixada in soo sameyn yaan la baabi'inin. Marka magaalada magaaladeeni yaana ku ciyaarin drugs iyo xaaraan iyo mukhaalafo diini ah yaana magaala lagu sameynin. Arrintaayada ha la iska ilaaliyo, muslimiinta isku tahniyeeyaan, ha la isku
Zaid iyo raynrayn waana fara badanna waana loo sheegay in daroogada ma laga joojiyo magaalada, muslimiinta ay isku imaadaan. Marka meeshana uu ka dhici doono tartan islaami ah oo beri dambe ee qur'aan resultki ay soo bixi doonto. Marka muslimiinta aad bay u faraxsan yihiin, nabadgelyo fiican baa jirtaa, laakiin daroogada iyo qushinka iyo quranka waa in lala dagaalamo aad iyo aad. Waxaa kaloon ka hadlayaa arrimahan ayto maaragtay waddada waa in la qaato, waddada waa in la qaato maaragtay amarka dowladda ay soo saartay. Dad baa hadda ku dhammaan gaaray, baas Wajeer u socdaa ku dhex dhacay. Marka madax adeega Soomaalida la iska daayo, aad iyo aad haloo le. Dowladdana waxaan u sheegaynaa sida ugu dhaqsi badan inay waddada hagaajito. 3 bilood bay haysteen, roobka horaa nagu tegey, ku kalaa noogu imaaday. Waddadana wadda kuwi karto maa, waa halbowlihii ilaa Wajeer, Mandheera, Soomaaliya bay isku xirtaa. Dowladda waa inay wax ka qabataa waddada NATO, taasaanu ka baryaynaa. Dadkana aad iyo aad waddada way xiranta haddii la dhaho, dadka noloshiisa ayaan halis la gelinin. Inay waa qalad, county commissionerga loo sheegayaa, dadka ayaan laga faa'iidaysanin aragtay arrintaa yara dhahday. Haddaad maanta tirahdo shilinkeen waa a criminal offense, beecaasayta in laga qabto waay. Dadka ka faa'iidaysanaya dhibaatadooda aad iyo aad in looga hortago wey.
Magacayga waa Sheekh Maxamed Daawud, mudiirka madrasada Salaam. Waxaan leeyahay muslimiinta meel alle meeshay joogaan, min alcayd Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Walaalayaal, maanta waa Ciidulfidri. Jaamacadda Mustaqbal baan ku ciidnay. Ilaahay baa mahad iskale, Ilaahaygi nabad noogu dhameeyey bishii Ramadaan 30-kii beri oo annagoo caafimaad qabna aan soonna. Dadka beecmushtarka eh, saan ogsoonahay, roobka weynaha habeen hore dhacay waddadii weyneed ee Nairobi buu gooyey. Marka dadka beecmushtarka eh, fursada ayayna maaragtay dhihin ka faa'iidaysta, maxaa yeele magaalada masaakiin badan baa ku nool, dad badan oo tabar yar baa joogaa. Alaabta beeci hore ay gadaayeen dadka ha ka gadaan, ilaan alaabta hadda ay hayaan waa alaabtii marka hore raqiis ku soo gashay. Marka beeci hore ay gadaayaan ha ka gadaan ilaa ay ka dhammaato. Hadday dhammaato, alaab qaali marka ay u imaato, hadday beeci u imaatay markaa gadan karaan, wax dhib male taas. Laakiin waxaa la diidan yahay inay maaragtay alaab ayaga beec raqiis ku joogtay inay hadda maaragtay muslimiinta ku qaaleeyaan oo beeca munaasab ahayn ay ka gadaan, taasaa la diidan yahay. Marka intaasaan maaragtay digniintaasaan bixinaynaa. Ilaahay ha inii barakeeyo beecshadadiina, ummadda khidmada u haysiina Allah inii barakeeyo. Laakiin cuquubada iyo maaragtay ka dhalanayso muslimiinta inaad ku taagsatiinna iska ilaaliyaan.